Salaamullaahi calaykum asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaanba wakhtigu ha idiin wacnaado. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna tahay 19-kii Abriil 2026. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararka caalamka iyo xogaha aan idinku soo gudbino Kobciye Miidiya. Qodobada warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Shir kulmiyey hogaamiyaal caalamiya oo ka dhiidhiyey siyaasadda midigta fog ayaa ka qabsoomay caasimadda dalkaasi Spain. Magaalada Barcelona ayaa martigelisay shir caalami ah oo isugu yimaadeen hogaamiyayaal taageersan aragtiyada horumarineed, kaasoo ka socday muddo 2 maalmood ah. Shirkan ayaa si weyn diiradda loogu saaray sidii looga hortagi lahaa kororka siyaasadda midigta fog ee caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Master Pedro Sanchez, ayaa hogaaminayay kulankan, isaga oo si adag uga digay waxa uu ku tilmaamay hir caalami ah oo faafinaya nacayb, kala qaybsanaan iyo colaado. Inkastoo uusan si toosa u magacaabin, hadalladiisa ayaa si dadban loogu fasirtay dhaleecayn ku wajahan madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump iyo siyaasaddiisa la xiriirta. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Brazil, Mr Lula da Silva, ayaa si kulul u cambaareeyey hogaamiyeyaal uu ku eedeeyey inay wiiqayaan dimuqraadiyadda, xuquuqda shaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka. Wuxuu tilmaamay in qaar ka mid ah hogaamiyeyaashaas ay danahooda gaarka ah ka hormariyaan kuwa qarankooda iyo bulshadooda. Shirkan ayaa muujiyey isbaahaysi sii xoogaysanaya oo ka abuurmaya hogaamiyayaasha bidixda ee caalamka, kuwaasoo doonaya inay si madaysan uga hortagaan saameynta sii kordhaysa ee siyaasadda midigta fog iyo khataraha ay ku hayaan nidaamka dimuqraadiga. Haddii aan ku soconno qodobka xiga ee warkeenna, xaaladda gobolka ayaa mar kale maraysa meel adag, iyada oo diyaaradaha militariga ee Maraykanku ay si aan kala go' lahayn uga soo qulqulayaan mandaqadaasi gobolka Bariga Dhexe, xilli uu Donald Trump qabanayo kulan amni oo albaabadu ay u xidhan yihiin. Dhanka kale, Iiraan waxay dunida xasuusisay inay diyaar u tahay haddii laga fursan waayo in dagaalku uu sii socdo, xilli la sheegay in Shiinuhu Iiraan ku daabulayo hub iyo saanado casri ah iyo sidoo kale kaalmooyin la xidhiidha saadka. Xiisadda militariga ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa si weyn cirka isugu shareertay xilli rajadii laga qabay diblomaasiyadda iyo waanwaanta Bakistan ay u muuqato mid gabaabsi ah, waxayna haatan xiisaddu u muuqataa mid ay si toosa ugu lug yeelanayaan dalal kale oo uu ku jiro dalka Shiinuhu. Aan ku soconno dhankaas iyo Iiraan ee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray mas-uul ka tirsan waaxda siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub, kaasoo ku baaqay in Iiraan ay u hoggaansanaato sharciga caalamiga, islamarkaana si aan shuruud lahayn u furto marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus. Afhayeenka ayaa su-aal geliyey waxaa loola jeedo sharciga caalamiga ah, isaga oo yidhi: "Sharciga caalamiga ah kee ayaa aad ka hadlaysaan? Ma kan u oggolaanaya Midowda Yurub inuu taageero weerarada militari ee Maraykan iyo Israel ee ka dhanka ah dalkaasi Iiraan, islamarkaana uu indhaha ka qarsado dembiyada loo geysanayo shacabka Iiraaniyiinta?" Master Baqay ayaa ku tilmaamay hadallada Midowda Yurub kuwa muujinaya munaafiqnimo cad oo heer sare ah, isagoo dhaliilay waxa uu ku sheegay laba wajiileynta siyaasadeed ee ka muuqata mowqafka Yurub ee ku aadan arrimaha mandaqada gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan, iyadoo leh awood, iyadoo ah dowlad xeebeed oo xaq inay xaq u leedahay inay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka si ay u ilaaliso amnigeeda qaranka. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax sharci caalami ah oo ka hor istaagaya Iiraan inay ka hortagto in marinbiyoodka Hormuus loo adeegsado falal militari oo ka dhan ah dalkeeda. Hadalkaas ka soo yeeray Iiraan ayaa muujinaya xiisadda oo sii kordhaysa, taasoo u dhexaysa Tehraan iyo Midowda Yurub, gaar ahaana arrimaha la xiriira amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus iyo doorka quwadaha caalamiga ah ee gobolkaasi. Akhyaaray, intaa waxaan kusoo afweerinaa warkeennii subaxnimo. Intaan warkan mid lamida ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulante.